Reer Barcelona xaalka jiq waaye. Dani Olmo arrintiisa maanta oo Jimcaha lagu kala bixi rabaa. Barcelona weli waxay leedahay waa ku kalsoonahay asi yarkii kale waa diiwaangelin karnaa, kuraas VIP u gadnay. Laakiin haddii la diiwaangeliyo maxaa dhacaya waay? Olmo horta wuxuu leeyahay ani ma baxaya, kooxda idin joogaa, taasoo la macno ah 6 bilood oo kubad la-aan eh macnaha. So waxyaalaha positive ciyaartooyda ku ay fiirsadaan waa mishaarka. Mishaarkiisa wuu qaadan doonaa, Barca way siinaysaa. Loan looma diri kara ninkan. Spain sharciyaa ka jira, kooxda inay ku diiwaan geliso waa marka hore si loan xitaa lagugu diray. Caqabad kaloo Barca dil kulmayso waa loan haddii loo diri lahaa. Qaranka uma dheeli kara Spain ama xululka. Si ugu dheeshid waa inaa koox diiwaan geshinaataa, ayadana koox la-aan adoo uma dheeli kartid. Marka waxaa waaya 6 bilood oo kubad la-aan ninkan u noqonaysaa. 6daas bilood ciyaartooyda mararka qaar xitaa mustaqbalkooda saameyn ku yeelataa oo hadhow formka iyo waxyaa kalumaya eber ay kusoo noqonaya. Sababaha waxaa keenaya traininka. Ciyaartooyda markuu kulan leeyahay xoog uu training gareeyaa, hadaf waa macnaha hadaf u training gareynaysaa, fit iska dhigaysaa. Laakiin kulan la-aan fit inaad taxtaa ma ogaanaysid. Wax yar dhag siina kulan malihid, waa gabo lazy lazy noqonaa. So caqabad kaloo la kulmi kara waa. Laakiin midda ugu muhiimsan lacagtiisu waa mishaarkiisu qaadanaa, taasa ugu muhiimsan. Reer Barcelona arrintaa waa soo lalaabatay. Maamulkan ani ma u bogan hore idin ku sheegay, siyaasadda oo dhan waa qaldan. Waa ogyahay xaaladda inay dhaceysay December bilaaweed inay kasii shaqeeyaan la rabay. Shaqada ma galin. January 27-deeda shaqa bilaabeen. Wax raadis ha inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood. La Liga naftiisa caqabad kaloo nagu yahay. Ninkii madaxa ahaaba kula fadhiyo kula taagan baan Madrid aan taageeraa. So waxaa ka sugaysaa iska yarba waa lagu taakeena markaas si uu istaagi karo waa lagu istaagaa. Laakiin adi dadaal inaad sameysaa la rabay oo sharciga macnaha wax sharci oo saxan kuguma qabsan kara. So maamulka marka ayaga naftooda waa jiifaaniya. Maamulkan caqabad weyn oo kooxda ku yihiin runtii. Hadda suuqa kusii galayna kule saana suuq wax loogu sii raadi rabo buu leeyahay. Macalinka Hansi Flick camal aad macnaha u dhiirigelinaya. Wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey wax macnaha ku fiican kooxda, horumar difaaca. Wuxuu ogyahay macnaha difaaca kooxda inay xaalad ku xun tahay. Difaaca Bayern Munich, midkan Germany madowga Bayern Munich maaha, Leverkusen difaacu heshiis kala gaaray. Ciyaareedka markuu dhamaaday waayo, laakiin si free ku imaan rabaa kooxda. Heshiis cusub inuu saxiixo wuu diiday. Waxaa leeyahay Hansi Flick ka shaqeeya arrintaas. So wax fiican waaye, du iyo tareya loo baahan yahay leeyahay kooxda waxyaalaha suuq raadinayso waaye. Qadaxa oo physical nin weyn macnaha body laha u baahan tahay leeyahay. Barcelona nooba waa lasii raadinaya Lewandowski maadaama xaaladiisii xumaatay lagu sii tashinoon if aa ku jirto, laakiin if you want to leave hadduu baxo waay. So taas oo la macnaha xilli ciyaareed soo socota inuu jooga dhihi rabnaa. Barcelona shiidkan waxay u bixi kartaa keliya garoonka cusub waa leeyahay iyo maamul qorshe saxan la imaada. Qorshe ma laha nin January 27-deeda Dani Olmo 60 milyan laga soo bixi free hadda boodboodo oo already xilli hore isku sii diyaaran. Waa ogyihiin xaaladan, waa lasii socdeen. Baashan waxay ka bilaabatay hora uu soo hadlay markii ninkan la diiwaangelinaya macnaha xaalka xumeed La Liga waa ku adkeeyeen. Waxay ilaa xilli ciyaareedka inuu diiwaangeli ma yaalla Barcelona jooga. Waxaa layihi ninkan ilaa haafku idin dheela, hadhuu diiwaangelin cusub sameeya. So kooxda markay form gashay waxoogaa isku aadinaysa xaalka inay kasii shaqeeyaan la rabo. Macnaha January markii la gaaro ninkan qalinka lagu sii duugo. 27-da ku boodbood bilaabeen. Aniga naga dareemi, aniga taageerayaasha kiciya hataa iyo mediaha o Barcelona inaa ka dhaco ah maana January 2 in lagu gaari lahaa laga yaabaa. So xaalka maamulka aad u xun yahay. Marka waa idin salaama saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Jimco waaye, khudbada hala dukado insha Allah. Waa arkayna habeen dambena kulan easy iska waaye. Marka waa arkayna waxay kusoo dhamaatay arrintan Dani Olmo maantan lagu kala baxooyaa. Koley waxaan rajeynaynaa in markaan dalabka lasoo diisin ee la diiwaangeliya positively u fikir ade waa diiwaangelinayna insha Allah. Waa idin salaama saaxiibayaal, jimco wanaagsan dhammaantiin.